Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 103aad oo ka mida duruusi kitaabka Riyaad Asaalixiin min kalaami Sayidi almursaliin. Waxaan kusoo jirnay kitaabu jihaadi ayaan kusoo jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa xadiidka Anas radia allahu tacaala canhu ee labaad ee uu yiri sheekhu: wa canhu, ay can Anas radia allahu tacaala canhu qaal: jaءa naasun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dad baa nebiga u yimid. Faqaaluu, dadkii waxay yidhaahdeen: an ibcad macanaa, waxaad nala dirtaa, rijaalan, rag nala dir oo na raaci, yucallimuuna alqur'aan, kuwaasoo qur'aankii annagana bara, wasunnata na bara, rag sunnada nebiga iyo qur'aanka na bara na raaci oo culimo yaan u baahannahay. Waa qabaa'ilkii Carbeed qaybo ka mida. Fa bacatha ilayhim, wuxuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam 70 rajulan yuu u diray, 70 nin oo min al ansaari, 70 nin oo reer ansaareed yuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. 70-koo yuqaalu lahum la yidhaahdo alquraa'u, sidaa la yidhaahdo culimmadii qur'aanka aadka u akhrinaysay, xufaad alqur'aan, culimo ah weeyaan alquraa, saasaa loola jeedaa. Fiihim waxaa ku jiray raggaasi khaalii, aniga abtigay, Xaraamun magaciisa la dhaho, magacaas Xaraam la yidhaahdo. Yaqra'uuna alqur'aan, 70-kaasi maxay samaynayaan markaas? Maxay ahayd shaqadoodu? Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akhriyi jireen. Waa markay magaalada Madiine joogeen, camalkoodii buu ka warramayaa. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka ayay akhriyi jireen. Wayatadaarasuunahu billeyli, habeenkiina way muraajacaysan jireen. Yatacallamuuna, ayagoo qur'aanka axkaamtiisii diintiisii baranaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen binnahaari, maalintii, yajii'uuna kuwii keena, bilmaa'i, biyo keena, oo fayadacuunahu, biyaha soo dhiga, filmasjidi soo dhiga. Wayaxtatibuun, waxay ahaayeen rag soo xaabaysta oo fayabiicuunahu, xaabada iibiya, wayashtaruuna bihi, xaabadii lacagteedii ugu soo gadaa, altacaama, cunno, liahli sufa, sufada masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam balbaladiisa raggii deganaa, xerowyada halkaa deganaa oo saxaabadii nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam, iyo walilfuqaraa'i, guud ahaan dadka fuqarada ah. Marka nimanka kani waxay ahaayeen niman culummo ah oo isku xiran oo xufaad alqur'aan ah oo habeenkiina qur'aanka ku tukada, daraaseeyana, maalintiina camal ummadda ay ku anfacayaan soo qabta, oo intay soo xaabaystaan xaabada suuqa geeyaan oo iibiyaan, soo qoryo gurtaan, waa qoryo xaabadu oo kuwii dabka lagu shideeyey, qoryihii dabka lagu shideeyey, suuqa geeya, soo iibiya, cunno ugu soo bedela dadka ahlu sufada ah iyo fuqarada guud ahaaneyd. Fabacahahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu Ilaahay baa nimankaa diray oo qabaa'ilkaa Carbeed baa loo diray. Fa caraduu lahum, jidkay u galeenoo faqataluuhum, way laayeen, qabla an yabluquu, intaysan gaarin, almakaana, meeshii ay u socdeen oo markii hore uu maqsadkoodu ahaa intaysan gaarin yaa qabaa'il Carbeedi dhexda u galeen, waa la laayey. Faqaaluu, nimankii waxay yidhaahdeen markii la leynayey: Allaahuma balliq cannaa nebiyanaa, Ilaahuw nebigayaga naga gaarsii, annaa qad laqiinaaka, in aan kula kulannay. Oo markii ay dhinteen kabacdii bay farriintan soo dirayaan. Allaahuma balliq cannaa nebiyanaa, Ilaahu nebigayaga naga gaarsii, Annaa qad laqiinaaka, in aan kula kulannay, oo fa radiinaa canka, raalli aan kaa noqonnay, waradiita cannaa, adna aada raalli naga noqotay. Wa ataa rajulun, nin baa u yimid, Xaraaman abtigay khaala Anasin baa loola jeedaaye, min khalfihi, gadaal buu kaga yimid. Fatacanahu, wuxuu ku muday, birumxin, waran, xataa anfadahu, ilaa uu dhinaca kale ka dusiyey. Abtigay Xaraam nin baa gadaal uga yimid mushrikiintii iyo gaaladii ka mida, waran buu dhabarka ka soo geliyey ilaa xagga hore warankii uu ka soo bixiyey. Faqaala Xaraamun, Xaraam baa markaa yidhi: "Fustu warabbi alkacba, Kacbada Rabbigeed baan ku dhaartay, waa aan liibaanay, waan guulaystay, shahaadaan helay," sidaasuu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa wuxuu yidhi asagoo magaalada Madiine jooga oo nimanka khabarkoodii waxyi ahaan loogu keenay: "Inna ikhwaanakum, walaalihiin, qad qutiluu, waa la dilay, wa inahum, ayaga walaalihiin, qaaluu, waxay yidhaahdeen: Allaahuma balliq cannaa nebiyanaa, Ilaahuw nebigayagii naga gaarsii. Markii la dilay kabacdi bay farriinta soo direen, annaa qad laqiinaaka, inaan kula kulannay, oo faradiinaa canka, raalli aan kaa noqonnay, waradiita cannaa, adiguna aad annaga raalli noqotay. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslimiin. Marka raggana rag shuhada ah oo aad iyo aada u qiimo badan bay ahaayeen. Waa kaasoo midkoodii ka mid yidhi marka warankii lagu muday oo arkay inuu xagga kale ka dusay oo uusan nolol u oolin, uu yidhi halkii dadka qaar hoogay iyo ba'ay iyo ay ka odhan lahaayeen eryo saasoo kaleetaa, "Fustu warabbi alkacba," ayuu yidhi. Markaa ayada maxaa yeele waxay ahaayeen dad yaqiinsan noloshan adduunyada nolol ka qaalisan oo ka qiimo badan inay jirto yay hubanti u yaqiinsanaayeen dadkan ayaga. Wa canhu isla Anasin radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Anas: "Qaaba cammii, adeerkay ayaa ka maqnaaday, Anas ibnu Nadar ah, adeerkay Anas ibnu Nadar magaciisa la odhan jiray yaa ka maqnaaday, can qitaali Badrin, dagaalkii Beder buu ka maqnaaday. Faqaala, wuxuu yidhi markaas Anas isagoo nebiga la hadlahaya, waa Anas ibnu Nadir oo Anaskan raawiga ah adeerkiisa, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, qibtu, waxaan ka maqnaaday, can awali qitaalin, dagaalkii uu horreeyeyoo qaatalta almushrikiina, aada la dagaalantay. Lain illaahu ashhadanii, Allah hadduu i goobjoogsiiyo oo xaadir iga dhigo oo mar dambe intuu dagaal yimaado Ilaahay uu dagaalkaasi mid goobjoog ah iga yeelo, qitaala almushrikiina, lain illaahu ashhadanii, Ilaahay hadduu i xaadiriyo oo goobjoog iga dhigo, qitaala almushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda, la yarayanna Allaahu, Ilaahay wuxuu arki doonaa, maa asnacu, wixii aan sameeyo." Falamaa kaana yowma Uxudin, maalinkii Uxud markuu ahaaday, wankashafa almuslimuuna, muslimiintiina ay jabeen, wankashafa almuslimuun, muslimiintiina ay jabeen, faydmeen macnaheedu ay jabeen yaa loola jeedaa wey. Faqaala, wuxuu yihi Anas radia allaahu canhu, waa Anas ibnu Nadir weeye: "Allaahuma innii actadiru ilayka, Alla waxaan kaaga cudurdaaranayaa, mimaa sanaca, wixii ay sameeyeen, haaulaa'i kuwan," yacnii wuxuu ula jeedaa asxaabahu yuu ula jeedaa, raggiisii saxaabada ahaa oo mu'miniinta ahaa ee jabay, kuwaas wixii ay sameeyeen Allow anigu waan ka cudurdaaranayaa, kuma dhaco sidaas inaan yeelo, mana yeelayo. Wa abra'u ilayka, adiga xaggaaga waxaan beri uga ahaynaa, mimaa sanaca, wixii ay sameeyeen, haaulaa'i kuwan. Marka yacni wuxuu la jeedaa almushrikiina. Saxaabadii iyo mu'miniintii beri baan ka ahay ma dhihin, ficilka ay sameeyeen baan ka cudurdaaranayaa buu yidhi, laakiin gaalada beri baan ka ahay buu yidhi. Uma taqadama, wuu hormaray, Fastaqbalahu waxaa ka hor yimid, taqadama xaggii gaalada yuu u hormaray oo dadku ay ka soo jabayeenba yuu u dabamaray asagu. Fastaqbalahu waxaa ka hor yimid Sacd ibnu Mucaad, saxaabigaasaa ka hor yimid reer Ansaareed oo odayaashii qaaliga ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Sacd ibnu Mucaadow, aljannatu jannadii, rabbi Nadir, Nadir rabbigii baan ku dhaartaye, innii anigu ajidu waan helayaayoo dareemayaaba, riixahaa urkeedii baan dareemayay iyo carafteedii, min duuni Uxudin, Uxud ka sokay, Uxud ka sokay ayaaba jannadii iiga soo udgaysaaye, xaggee u socotaan? Qaala Sacd baa wuxuu yidhi asagoo nebiga la hadlaaya oo qisada u sheegayay: fama statactu, ma aanan awoodin, yaa rasuulallaahayow, maa sanaca, wuxuu sameeyey ninkaas. Meeshii gaalada iyo geerida lagu hubay oo ay cadowgii oo weliba raggii soo jabay daba ceyrsanayay yuu asagu u dabamaray, asagoo leh: war jannadii baaba Uxud iiga sokayso oo carafteedii aan dareemayaaye, xaggee baad xagga ugu jabaysaan? Qaala Anas wuxuu yidhi: fawajadnaa waxaan ka helnay bihi asaga inay ku sugan tahay bidcan wa hamaaniina darbatan, 80 iyo dhowr dhufasho bisayfi lagu dhuftay, aw tacnatan ama lagu muday birumxin waran lagu muday, aw ramyatan ama lagu ganay bisahmin fallaar. 80 iyo dhowr dhaawac yaan jirkiisa ka helnay markuu dhintay kabacdi weeye oo meydkiisii lasoo qaaday. 80 iyo dhowr dhaawac baa jirkiisa ku taallay oo isugu jirta seef lagu dhuftay, waran lagu muday, fallaar lagu dhuftay. Ila waa ninka soo ordayo oo cadowgii iyo gaaladii xaggooda u soo ordayee, kii seef la gaarna seeftiibuu ku dhuftay, kii waran la gaara warankiibuu ku dhuftay, kii intaa uga sii fogaana fallaar buu ku dhuftay. Wawajadnaahu waan helnay markay dileen kabacdina qad qutila, isagoo la dilay baan helnayoo waqad mahala bihi lmushrikuun, mushrikiintu sanka iyo dhagaha ay ka googooyeen. Mahala bihi lmushrikuun, mushrikiintii iyo gaaladii sanka iyo dhagaha ay ka googooyeen oo la suurad xumeeyey oo la jarjaray. Famaa carafahu muusan garanin axadun qof ma garanin ilaa ukhtuhu walaashii ma ahee, bibanaanihi farihiisay ku garatay, bibanaanihi farihiisa yay ku garatay, farihiisay garatay mooyee wejigiisii iyo suuraddiisii waa la garan waayey siday u suurad xumeeyeen daraaddeed. Marka banaanku farahana waa la yidhaahdaa oo dhammaystiran, faraha caaradooda iyo foodooda horan iyo xubnaha ay ka samaysan yihiin oo isaga yimaadaan mid walbaa banaana waa la yidhaahdaa, taase waa jamac. Famaa carafahu axadun qofi ma garan ilaa ukhtuhu walaashii ma ahee, bibanaanihi farihiisay ku garatay ama faraha foodooday ku garatay. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn nuraa ereygaas aw nadunnu ama kaas yuu isticmaalaye, waa shaku raawi. Culimmadii kale ka dambaysay Anas baa waxay ka shakinaysaa kelmadda Anas ku dhawaaqay nuraa miyay ahayd mise nadunnu yay ahayd, waana isla macnaa. Nuraa iyo nadunnu waa isku macno, labaduba waxaanu u malaynaynaa, waxaan u malaynaynay, waxaanu ahayn kuwa u maleeya anna haadihi alaayata aayaddan nasalad inay ku soo degtay fiihi Anas ibnu Nadr iyo wa fii ashbaahihi raggii la midka ahaa oo maalinka Uxud la dilay. Qaala tacaala: min almu'miniina waxaa ka mida rijaalun baa ka mida rag sadaquu maa caahadu llaha calayhi, ka dhabeeyey wixii Ilaahay ay kula ballameen. Fa minhum raggaas waxaa ka mid a man qadaa naxbahu, qaar geeriyooday, qadaa naxbahu ay maata, dhintay. Wa minhum man yantadir, qaar aan weli dhimanin oo nool oo sugayay ballankii Ilaahay ay la galeen inay ka dhabeeyaan. Labadaba way isugu jiraan.
Marka qadaa naxbahu, maata amase qutila fii sabiili illaah. Muttafaqun calayhi. Waqad sabaqa, xadiiskani waa soo hormaray, fii baabi almujaahada ayuu ku soo hormaray. Wa can Samurata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ra'aytu leyla, xalay waxaan arkay oo ku riyooday, rajulayni, laba ninoo, atayaanii, ii yimid yaan arkay oo ku riyooday. Fasacidaa biya shajara, geedkii yay ila fuuleen. Fasacidaa biya shajara, geedkii yay ila fuuleen. Fa adkhalaanii, geedkii bay igeliyeen. Geed weyn oo nebigu ku riyooday wey oo dhexdiisa daara ku yaalla. Fa adkhalaanii, waxay geliyeen, daaran bay igeliyeenoo hiya axsanu, wanaag badan, wa afdalu, oo fadli badan, lam ara, aanan arkin, qatu, weligay, axsana minhaa, wax ka qurxoon. Qaalaa, labadii nin oo i qaaday waxay dhaheen: amaa haadihi, middaa miyaa, fa daaru shuhadaa, shuhadada daartooda, jannadu meesha ay gelayaan waa halkan, saasay yidhaahdeen. Rawaahu Albukhaariyu ayaa wariyey. Wa huwa xadiidkani bacdun, gobol iyo qeyb ka mida weeyaan, min xadiidin tawiilin, xadiid dheer oo fiihi anwaacun, noocyo ay ku dhex sugan yihiin oo min alcilmi ah. Sayaأtii, wuxuu ku imaan doonaa xadiidkoo dhammaystiran fii baabi taxriimi alkadibi yuu inoogu imaan doonaa in shaa Allahu tacaala. Marka labada nin ee nebigu ku riyoonayaa oo qaaday waa laba malag, arrintuna waa riyo. Marka daarta jannada ay shuhadadu ku leeyihiin wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam axsan iyo afdal iyo mid ayaga oo kale aan la arkinin. Sidaasaa nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu ana Umma Rubayic binta Albaraa, qoftaa dumar ah ee saxaabadii nebiga ee qaaliyaadka ahayd ka mid ihi, wa hiya gabadhaasi Ummu Xaarithata ibni Suraaqa, ninkaa saxaabiga ah hooyadii weeye. Atat inabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigay u timid. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, alaa tuxadisunii, maad iiga sheekaysid, can Xaarithata, maad iiga sheekaysid oo wiilkeedii ah. Wa kaana Xaarisahaas wuxuu ahaa, bay yidhaahdeen culimmadii, qutila, mid la dilay, yowma Badrin baa la dilay. Markaa Anas yaa sidaa leh ama raggii kale oo ka dambeeyey, dabcan waa Anas. Wa kaana wuxuu ahaa, buu yihi Anas radia allaahu canhu, qutila, mid la dilay, yowma Badrin baa la dilay. Raggii shuhadada yowma Badrin buu ka mid ahaa ninka la dhaho Xaarisa ibnu Suraaqa. Waxay tidhi marka, hadalkeedii bay wadataaye: alaa tuxadithnii can Xaarisa fain kaana fi ljannati. Ilan intaasi waa jumla muctarida oo wa kaana qad qutila yowma Badrin hadalkeedii baa lasoo dhexgeliyey oo Anas baa hadalkii soo dhexgeliyey, asagu markaa uu leeyaho ku sheegahayo Xaarisa inuu ahaa shuhadadii Beder. Waxay tidhi: fain kaana fi ljannati, hadduu jannada dhexdeeda yahay, sabar, waan samrayaabay tiri. Wain kaana gayra daalika, sidaasi aan ahayn hadduu yahayna, ijtahadtu, waan ku dadaalahayaa, calayhi, korkiisa waxaan ugu dadaalayaa, filbukaa'i, oohinta, aad baan ugu ooyhayaa, ugu barooranhayaabay tiri. Hadduu jannada ku jirana waan samrayaa, hadduusan janno ku jirin ee meel kale uu jirana aad baan ugu barooranhayaa, ugu ooyahayaabay tiri. Faqaala wuxuuhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Umma Xaarisa, innahaa, ayada, jinaanun, waa jannooyin. Innahaa addamiiru lilqisa, qisada iyo xaalku waxa uu yahay. Meeshuu hal janno keliya ma taalle eh, waa jannooyin. Qisadu waxa ay tahay jannooyin weeye oo filjannati, jannada dhexdeeda. Wa inna bnaki, wiilkaagana, asaaba, waxa uu helay, alfirdows alaclaa, firdowsada ugu sarraysa. Jannooyinku hal janno ma ahan, Ee waa jannooyin badan buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu helay midda ugu sarraysa yuu helay buu yidhi, oo magaceeda la yidhaahdo Alfirdows, magaceeda la dhaho Firdowskii al aclaa ugu sarreeyey jannooyinkao dhan, taasuu helay. Marka Alfirdows kelmaddan asalkeeda waxaa loo isticmaalaa beer ay ka baxayaan wax kasta oo beer laga rabay, wax alla wixii beer looga qasti lahaa oo dhan beerta laga wada helayo, ee haddana meel biyo badan oo barwaaqo ah oo weliba sarraysa ku taalla, beertaasaa Alfirdows yaa la yidhaahdaa. Waadiga aad iyo aadka u barwaaqada badan iyo toga barwaaqada badanna Firdows waa la yidhaahdaa. Hadda laakiin wuxuu Nebigu ula jeedaa calayhi salaatu wasalaam waa ismun litilka aljanna, jannadaas magaceedaba Firdows la yidhaahdaa. Firdowska asaga yaa la yidhahdaayo, waa la tarkiiriyaa, in la taaniifiyana waa dhacdaa xilliyada qaarkood. Innahaa qisadu waxay tahay jinaanun, waa jannooyin, jannooyinkaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ahaaday. Hal beera keliya ma aha ee waa beerooyin fara badane. Wa inna bnaki, adiga wiilkaagiina, asaaba wuxuu helay alfirdows alaclaa, firdowsadii ugu sarraysay yuu helay. Markaa waa midda ugu sarraysay ee Nebigu tilmaa calayhi salaatu wasalaam: idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdowsa. Haddaad Ilaahay jannada weydiisanaysaan, firdowse weydiista. Fa innahaa awsatu aljannati wa acla aljannati, wa uraahu qaala fowqahu carshu araxmaan wa minhu tafjaru anhaaru aljanna. Waa midda jannada ugu fadliga badan, waa midda jannada ugu sarraysa. Carshiga Ilaahay baa sanqaaf u ah, webiyada jannada oo dhanna firdowsi ka soo burqadaanoo ka yimaadaan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu Albukhaariyu ayaa xadiidka aynu hadda haynay weriyey. Waa midka Anas Umu Rabiic iyo qisadiisa xadiidkaas wey. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaal: jii'a biabii, aabbahay baa la keenay, ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebigaa loo keenay, waqad muhila bihi, asagoo sankiiyo dhagaha la googooyey. Waqad muhila bihi, asagoo sanka iyo dhagaha la googooyey oo la jarjaray markii la dilay kabacdi. Min shuhadaai Uxud buu ka mid yahay, Uxud dadkii ku shahiiday buu ka mid ahaa. Fa wudica bayna yadayhi, nebiga hortiisaa lasoo dhigay aabbahay oo sidaasi gaaladii u gashay. Fadahabtu, waxaan doonay anugu, akshifu, inaan ka faydo marada, can wajhihi. Fanahaanii, waxaa ii diiday oo arrintaa iga celiyey, qowmi, aniga tolkaygii. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii kamaysan suulin, tudilluhu, in ay ku haraynayso, biajnixatihaa, garbaheeda. Maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii kamaysan tegin oo kamaysan suulin, tudilluhu, in ay ku haraynayso, biajnixatihaa, garbaheeda. Muttafaqun calayh. Marka ruuxii shahiidka ahaa malaa'ig baa garbaheeda ku haraynaysa. Wa can Sahli bni Xunayf radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: man sa'ala Allaha tacaala, Allaha sarreeya kii weydiista, ashahaadata weydiista, shahiidnimo, bisidqin, si run ah u weydiista, ballagahu Allaahu, Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa, manaasila shuhadaa, boosaska shuhadada baa Ilaahay gaarsiiyaa. Wa in maata, haba ku dhinto, ha ku geeriyooda, calaa firaashihi, gogashiisa korkeeda baa ku geeriyoodee. Qofka si dhab ah oo yaqiin ah oo hubanti ah oo aan sabeenbeen ka ahayn qalbigiisa ay ka soo go'day Ilaahay ku weydiistay inuu shahiido oo Ilaahay dartii loo dilo, qofkaas walow firaashkiisi baa ku geeriyooday, niyaddiisiibaa Alla u qaadaayo booska iyo darajada shuhadada baa Ilaahay gaarsiiyaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka haddaadan aadan jihaad ku jirinin, Waana jihaadkii naftaadii ugu sheekaysaa oo aad jeclaysataa Ilaahay dartii inaad u dhimato iyo jihaad dhexdii. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man talaba ashahaadata, shahiidnimo ruuxa dalba, saadiqan, asagoo run sheegaya, dhab ay ka tahay, uctiyahaa, waa la siiyaa, walow lam tusibhu, yaysan haleelin be'eh. Kii hore unbuu la mid yahay. Yaan Ilaahay dartiiba loo dilin oo firaashkiisa korkiisabaa ku geeriyoodaye, hadduu si dhaba Ilaahay u weydiisto, Ilaahu shahaadan ku weydiistay, hadduu si dhaba u yidhaahdo, walow gogashiisa korkeedabaa ku geeriyoodee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahiid ajarkii iyo derajadii yuu Rabbi siiyaa subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim baa weriyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa yajidu shahiidu, shahiidku ma helo, ma dareemo, min masi alqatli, dilka taabashadiisa ma dareemo, ilaa kamaa yajidu axadukum, qofkii siduu u dareemo, min masi alqarsati, qaniinyo ay quraanja qaniintay. Qarsada waa quraanjo iyo wax la mida oo labadeeda ilkood kugu qabatay. Marka qanjaruufashadaas oo kaleeto oo quraanjadu ay ku qanjaruufanayso sidaad u dareemaysid, yaa qofka shahiidka ahi geerida xanuunkeeda u dareemayaaba Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maa yajidu shahiidu, shahiidku ma dareemo, min masi alqatli, dilka taabashadiisa iyo xanuunkiisa, ilaa kamaa yajidu axadukum, qofkiin siduu u dareemo, min masi alqarsati, quraanjada qaniiyadeeda siduu u dareemo si lamida mooye, si kale u dareemi maayo. Oo Ilaahay baa ka fududaynaya sakaraatulmowtka, waa laga fududaynaya ruuxa shahiidkaa, sakaraatulmowtka waa laga fududaynaya. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhumaa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alleh, fii bacdi ayaamihi, dhacdooyinkiisii iyo duulaamadiisii qaarkood, allatii dhacdooyinkiiyo duulaamadaasoo laqiya fiiha alcaduwa, cadowgii gaalla uu la kulmay, maalmahaas intadara, nebigu waa sugay oo dagaalkii ma bilaabin, xataa maalat ishamsu, ilaa qoraxdii ay samada bartankeeda ka leexatay oo samada bartankeeda xagga galbeedka ay ka aaday oo xilliga duurkii la gaaray. Uma qaama, nebigu waa istaagay calayhi salaatu wasalaam, fi nnaasi, dadka dhexdoodii buu istaagay isagoo khudbaynaya macnaha. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi: ayuha nnaasu, hoy dadow, laa tatamanow, ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga gaalada la kulankeeda ha jeclaysanina. Wasalu llaaha, Ilaahay waxaad weydiisataan, alcaafiyata, nabadqab iyo badbaado weydiista. Was'alu llaaha, Ilaahay waxaad weydiisataan, alcaafiyata, nabadqab iyo badbaado iyo dhibaato la'aan. Badqab weeye caafiyadu, waa salaama, Ilaahay inuu ku sallimo oo ka badbaadiyo. Fa idaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaanna, fasbiruu, samra, waclamuu, ogaada dad yahow, anna aljannata, jannada inay tahay, taxta dilaali suyuufi, seefaha hararkooda, hararkaas hoostiisa, har la jamciyey macnaha. Uma qaala, wuxuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma munzila alkitaabi, Allaha kitaabka soo dejiyow, wa mujriya asaxaabi, Allaha daruuraha socodsiiyow, wahaasima alaxsaabi, isbahaysiga Allaha jabiyow, ihzimhum, Allow jabi, wansurnaa calayhim, Ilaahu nooga hiili. Muttafaqun calayh. Marka xilliga dagaalku uu bilaabanayo waxa wanaagsan hadduusan, sidii xadiidka soo socdaa uu inoo tilmaami doono, inoo imaan doono insha Allah, hadduusan dagaalkaasi maalinta awalkeeda hore iyo xilliga qaboonaha uusan dhicinin, in loo kaadiyo ilaa duhurkii laga gaaro oo dabaylihii duhurkii markaasi ay soo dhacaan, markaana dadka loo khudbeeyo oo la dhiirigeliyo, Ilaahayna la weydiisto hiil iyo guul la weydiisto. Muttafaqun calayh. Wa can Sahl bni Sacd Alansaari radia allahu tacaala canh, Sahl ibnu Sacd Alansaari radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: hintaani, laba arrimood, laa turaddaani, lama celiyo, aw qallamaa turaddaani, in la celiyaaba yar, in la celiyo yaaba yar. Labadaasi maxay tahay? Adducaa'u, baryo Ilaahay la baryay, cinda nidaa, aadaanka agtiis, marka la addimo ka bacdi in la ducaysto. Sidoo kale nidaha waxaa soo gelaya aqimkuna waa soo gelaya. Aqimka iyo aadaanka labadaba in gadaashooda la ducaysto. Ducadaas lama radiyo, xag Ilaahay maqbuula inay ka noqotay u badan tahay macnaha. Wa cinda alba's, iyo dagaalka agtiisa, cinda alxarb, cinda alxarb, marka dagaalka lagu jiro agteeda, xiina yulximu bacduhum bacdaa, marka qaarkoodba qaarka kale uu dhex galo oo dadku isku hilboobaan. Yulximu bacduhum, qaarkood uu hilbeeyo, bacdan, qaarka kale hilbeeyo. Hilbeeyo waxaa loola jeedaa dadku markay isdhex galaan oo jirkoodu uu isku wada darsamo oo qof walbaaba qofka kale uu cadaadiyo oo cadowgii gaalada ahaa iyo muslimiintu bartanka isku galaan oo markaa dagaalku uu bilowdo, xilligaasna Ilaahay wixii la weydiista waa laga helaa iyada. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Yulximu bacduhum bacdan ay yataqaarabuuna, isku soo dhowaadaan oo fa yasiiruuna ay ahaadaan kaaladiina yaltasiqu laxmu bacdihim bibacdin, sida kuwa qaarkoodba qaarka kale hilibkoodu iyo jirkoodu uu isdhexgelayo oo isku imaanaya ay ahaadaan oo aad ay isku dhexgalaan labadii ciidan, saasaa loola jeeda. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Marka xilliyada ducada la aqbalo waxaa ka mid a dagaalka agtiisa, jihaadka fii sabiili illaahi iyo aadaanka. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga alla wuxuu ahaa, idaa qazaa, hadduu duulo, qaala, wuxuu nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma anta cadudii, Ilaahow adiga ayaa cududayda ah. Cudud, cududda asalku waa halka kan garabka iyo suxulka u dhaxaysa ee ruuxa xooggiisu iyo awooddiisu inta badan ay ku jirto. Cududda asalku waa saas. Haddana waxaa laga wadaa Ilaahu adiga ii hiilinaya oo ii caawinaya oo ii gargaaraya. Anta cadudii ay anta muciinii, midka i caawinaya oo ii hiilinaya waa adiga. Waa nasiirii, midka ii gargaarayaana waa adiga. Bika, adiga awooddaada ayaan axuulu, faraska dushiisa ku boodaya. Wa bika, adiga awooddaada ayaan asuulu, cadowgana kaga adkaanaya. Wa bika, adiga ayaan uqaatilu, kugu dagaalamaya. Xeelad iyo quwad anigu aan leeyahay ma jirto. Haddaan faras ku boodayo waa awooddaada waxaan faraskaa dusha uga booday. Haddaan cadow ka qaalib noqdona adiga awooddaada weeyaan. Haddaan dagaalamayana adiga awooddaada wey. Bika axuulu, adiga quwaddaada iyo awooddaada ayaan faraskii ugu boodaya. Wa bika asuulu, awooddaadiiyo quwaddaadana cadowgii baan uga qaalib noqonaya oo uga adkaanaya. Wa bika uqaatilu, Ilaahow adiga ayaan kugu dagaalamayaa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiyu, qaala wuxuuna yidhi xadiidun xasan. Saas marka ruuxa faariska marka faraskiisa uu ku boodo oo faraskaasi la socdo oo uu la galo meeshii dagaalka uu la galo oo cadowguu ka qaalib noqdo oo uu si fiican u dagaalamo, awood iyo ragnimo iyo geesinimo isagu uu leeyahay maahane, wax Ilaahay uu geliye wey. Marka waa inaad iska dhex dhigtaa adigu awooddaada oo aad tidhahdaa wax alla waxa anigu aan hayaa ma jiraan, awoodi Allow aday kugu idishahay. Bika axuulu waxaa kaloo lagu fasiraa antaqilu min makaanin ilaa makaanin, waa isla meeshii. Wa bika asuulu ay ahibu, waan ku boodayaa awooddaadii quwad adigu aad i siisay yaan ku boodaya.
Taana waa lagu fasira. Wa bika uqaatilu, Ilaahu adiga ayaan ugu dagaalamayaa weeye wey. Marka arrimaha lagu guulaysto, in faraska lagu boodo, in cadowga laga qaalib noqdo oo lala dagaalamo oo dusha laga fuulo, in la dagaalamo, arrimahaasi waa arrimaha keena in la guulaysto keena. Taasaa Nabigu ishaaraya calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu nebigu ahaa idaa khaafa hadduu ka boqo qowman qola hadduu ka boqo, qaala wuxuu odhan jiray: Allaahuma innaa najcaluka, Allahayo waxaan ku yeelaynaa adiga, fii nuxuurihim, dhuumahooda. Innaa najcaluka, waxaan ku yeelaynaa adiga, fii nuxuurihim, dhuumahooda, dhuuntaan kaa gelinaynaa. Qudraddaada iyo awooddaada iyo amarkaaga iyo xukunkaaga yaan dhuunta ka gelinaynaa ayaga si aysan u soo dhaqaaqinin. Wa nacuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa adiga, min shuruurihim, shartooda. Marka allaahuma innaa najcaluka fii nuxuurihim, Ilaahu adiga yaan kaa horgeynaynaa oo naga celi waxay damacsan yihiin iyaysan nagu samaynin. Wa nacuudu bika min shuruurihim, shartoodana waan kaa magangelaynaa. Rawaahu Daa'uuda biisnaadin saxiix. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allah, marka qofku markuu wax ka baqo, waxaasi waxay doonaanba ha ahaadaan, gaar ahaan hadduu shaygaasi cadow uu yahay, waa inuu ducadaa ku aqriyo wey. Wa can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: Alkhaylu, fardaha, macquudun, waa la guntay oo la xidhay, fii nawaasiihaa, foodaheeda. Alkhaylu yaa lagu guntay oo lagu xidhay fardaha foodooda, khayr baa lagu guntay ilaa yowmi alqiyaamati. Alkhaylu, fardihii, macquudun, kuwa la guntay weeyaan, fii nawaasiihaa, foodaheeda alkhaylu yaa lagu guntay ilaa yowmi alqiyaamati. Muttafaqun calayh. Khayrkaas marka waxa uu yahay xadiidka soo socda yaa inoo bayaaninaya. Wa can Curwata Albaariqi radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: Alkhaylu, fardaha, macquudun, waa la guntay, fii nawaasiha, foodaheeda alkhayru baa la guntay ilaa yowmi alqiyaamati. Oo khayrkaasi waa maxay? Alajru waalmaqnamu, ajar iyo qaniimo yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fardaha foodooda yeelay. Fardaha waa lagu dagaalamaa, jihaadkaa loogu dagaalamaa, jihaadkii ajarna waa laga helaya, qaniimona waa laga helaya qofkaan shahaado ku soo qaadaninba. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa waxa uu yidhi: Man ixtabasa farasan, faras ruuxii yeesha oo haysta, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa u haysta, iimaanan billaahi, rumaynuu Rabbi rumaysan yahay, iyo wa tasdiiqan, rumayn uu rumaysan yahay, biwacdihi, wixii Ilaahay u ballanqaaday, fa inna shibacahu, faraska dharagtiisa wixii uu ka dhargo, shabicahu, wixii uu ka dhargo, wa riyahu, wixii uu ka wabxo. Shibicuna waa wixii calaf iyo cunno ah, riyiguna waa wixii biyo iyo cabbitaan ah oo laga dhargo. Fa inna shibacahu, dharagtiisa uu calaf iyo cunno ka dhargay, wa riyahu, dharagtiisa uu biyo ka dhargay, wa rawhahu, digadiisa iyo saaladiisa, wa bowlahu, kaadidiisa, intaa oo dhan fii miisaanihi, addoonkii faraskaa haystay miisaankiisaa la saarayaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda. Rawaahu Muslim baa weriyey. Faras uu jihaad u haysto qofkii haysta, faraskaasi hadduu dhargo oo uu cunno ka dhargo, iyo hadduu biyo ka wabxo, iyo hadduu digeeyo, iyo hadduu kaadiyo, waxaasoo dhan miisaanka xasanaadkaa loo saaraya. Qofkii faraska haystay ee jidka Ilaahay iyo jihaadka u haystay yaa loo saaraya. Rawaahu Albukhaariyu. Wa can Abi Mascuud radia allahu tacaala canhu qaala: jaءa rajul ila rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid.
Binaaqatin, hal buu u keenay, hashaasoo makhduumatin, la hoggaamiyey oo hoggaankeedii wadata, hal hoggaankeedii wadata. Annaga haddaan Soomaalinahay waxaan u badannahay inaan awrta isticmaalno xagga gaadiidka loo isticmaalo, laakiin Carabtu kuwa dhadigaahoo halaha ah bay isticmaali jireen oo ayagaa gaadiidka kaga fiican oo kaga hoggaansamid badan bay leeyihin. Marka hal hoggaankeedii wadato oo hoggaansan yuu keenay oo asagoo xarig uu ku hoggaaminayo nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Waa sadaqa fii sabiili illaah. Hashaasi jihaadka loo isticmaalay, gaadiidkii jihaadka wey. Faqaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, faqaala ninkiibaa wuxuu yidhi hasha waday: haadihi hashaani fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay bay ahaatay, ha lagu jihaada rasuulka Ilaahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: laka waxaa kuu sugnaaday biha ayada awgeed iyo sababteeda yowma alqiyaamati waxaad leedahay 700 naaqatin, 700 oo halaad, kulluhaa dhammaantood makhduubatun wada hoggaansan yihiin. 700 oo halaad oo dhammaantood wada hoggaansan oo xadhiggii iyo hoggaankiisaa loogu wada hayo yaad maalinta qiyaamaha leedahay. Maxaa lihi sadaqada fii sabiilillahi lagu bixiyaa 700 bay ka bilaabataa. Rawaahu Muslim baa weriye wey. وعن أبي حماد ويقال أبو سعاد ويقال أبو أسيد ويقال أبو عامر ويقال أبو عمرو ويقال أبو الأسود ويقال أبو عبس عقبة بن عامر الجهني رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، nebiga Ilaahay baan maqlay, wa huwa cala almimbari, mimbarka korkiisa asagoo saaran, yaquulu asagoo nebigu leh sala allahu calayhi wasalam aayaddan akhrinaya: wa acidduu lahum, gaalada ugu diyaargarooba, ma statactum, wax alla waxaad awoodaanoo min quwatin ah. Alaa hooy baraarugoo soo jeestee, ina alquwata, awoodda alla uu aayadda ku sheegayahay, alramyu, waa ganista fallaaraha la gano. Alaa hoy baraarugoo soo jeestee, ina alquwata, awoodda Ilaahay aayadda ku sheegayaahay, alramyu waa ganista. Alaa ina alquwata alramyu. Rawaahu Muslim baa weriye wey. Wa canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh: satuftaxu calaykum, waa laydiin furi doonaa, araduuna, dhulal yow, wayakfiikum allaahu, Ilaah baa jihaadka iyo dagaalka idinka kaafin doona oo cadowgiinna Alla idinka kaafin doonaa. Yakfiikum alxarba waalqitaala. Marka dagaalka waa baaqan doonaa, dhul baa Ilaahay idiin furi doonaa, dagaalkana waa laydinka kaafin doonaa oo cadowgiinni waaba isdhiibayaaba. Qaarkii laga adkaadana waa laga adkaada. Falaa yacjis axadukum, axadkiin yuusan ka caajisin oo ka daalin, an yalhuwa, inuu ku ciyaaro, biashumihi, fallaarihiisa inuu ku ciyaaro, ku shish barto. Macnaha haddii dagaalkii uu joogsado, tababarkii dagaalku joogsan mahaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xaali jihaadku waa imaan doonaa, aljihaadu maadin ilaa yowmi alqiyaamati. Haddii marka hakad galay, hakadkaas inuu weligiis ku jirahaya macnaheedu sidaas maa. Yaysan idinka lumin haddaba dagaalkii waxaad ku geli lahaydeen oo uu ka mid yahay ganista leebka la gano. Baryahaas dee fallaaraha lagu dagaalami jiray, maalin walba wixii lagu dagaalamay noqonaysaa. Satuftaxu calaykum, waxaa laydin furi doonaa, araduuna, dhulal yow, wayakfiikum allaahu, Ilaahayna wuu idinka kaafin doonaayo, dagaalka waa laydinka kaafin doonaa oo dagaal ma dhici doono markaas ka bacdi. Falaa yacjis axadukum, axadkin yuusan kari waayin oo ka caajisin, an yalhuwa, inuu ku ciyaaro oo isku mashquuliyo, biashumihi, fallaarihiisa iyo leebabkiisa inuu ku ciyaaro, isku mashquuliyo, macnaha ku tababarto. Rawaahu Muslim. Haddii kale waa kaa lumayaa dee. Rawaahu Muslim baa weriyey. Wa canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu idhi: man calima aramya, ganidda ruuxa barta, uma tarakahu, ganiddii isaga taga, Falaysa minaa, naga mid ma ahan, aw faqad casaa, nebiga Ilaahay kaasi waa caasiyey baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa shay aad iyo aad u qaaliya qofku inuu ganista barto, iyousan ka lumin. Marka shishka wey lagu shishtamo waxyaabaha cadowga lagu dilayo. Marka maalin walbaaba waa meesheedee wixii maalin maanta xabada iyo qoryo iyo sawaariikh iyo diyaarado iyo dabaabaad iyo yaa lagu dagaalamayaa. Dadkii muslimka ahna kuwaas inay hantiyaan oo yeeshaan oo tababarkeeda iyo awooddeeda iyo tababarkeedana yeeshaan iyo farsamadeeda yaa loo baahan yahay. Marka cadowgaaguna diyaarado sawaariikh cirka kaaga soo daadinayo, adna aad qori ka dhowdhow siinayso, inaad guulaysato markaas dee kumaa talagelin arrintaa ayada, ilan mucjiso ku guulaysan maysid, mucjiso ku guulaysan maysid. Ee waa inaad u diyaargarowdaa waxaad cadowga kaga guulaysan lahayd. Ha kaa bato, laakiin waa inaadan eber ahayn. Hadduu asagu diyaarada leeyahay, adigu haddaadan diyaarada haysan, wixii diyaaradaha lagu soo ridi lahaa ama laysaga difaaci lahaa waxay soo ridayeen waa inaad haysataa. Hadduu taangiye leeyahay oo adigu aadan taangiye lahayn, wixii taangigiisa lagu duleelin lahaa waa inaad haysataa, waa inaad haysata wey. Ka maalintaasi hadday leeb joogtay, maantana sawaariikh bay maraysaa wey. Wa canhu, isla saxaabiga hore, qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man calima aramya, ganista ruuxa barta, humma tarakahu, isaga taga, falaysa minaa, kaasi naga mid maahan, oo faqad casaa, wuu caasiyey Ilaahay rasuulkiisaba, kaasi waa caasiyey. Marka waa tashdiidun cadiim fii nisyaani alramyi bacda cilmihi, wa huwa makruuhun karaahatan shadiidatan liman tarakahu bilaa cudrin. Wa canhu, isla saxaabiga hore, qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina Allaha Ilaahay jala wa Cuqbata ibnu Camr saxaabigaas, ina Allaha Ilaahay jala wacalaa yudkhilu, alla waa ku geliyaa, bisahmi alwaaxidi, hal leeb ah iyo hal fallaara alla wuxuu ku geliyaa alaaata nafarin, saddex qof, aljannata buu ku geliyaa. Saddex nafar baa Ilaahay hal qof jannada ku geliyaa, leeb keliya. Saanicahu, leebkaas kii soo sameeyey ee Ilaahay dartii u soo sameeyey, Ilaahay jannaduu ku gelinayaa. Yaxtasibu, xaal markuu samaynayay xisaabsanayay ajar, fii sancihi, samayntiisa, alkhayra uu ka xisaabsanayey. Ganacsi keliya ma ahayn, markii hore uu leebkaanba samaynayaba Ilaahay dartii buu u sameeyey. Haba laga iibsada haddii la rabo, ha laga iibsada haddii la rabo. Markaa qofku asagoo ganacsigiisa wata haddana Ilaahay dartii waa noqon karaa, camal laga abaalmariyo waa noqon karaa. Ee isku qaado ganacsigaagii iyo maslaxaddaadii adduuniya middaadii aakhiraba isku qaado oo xisaabso, ajar xisaabso, oo waxaad ummadda u keenayso iska hagaaji, oo wax khayr la keen. Waraamiya bihi, kii ganay leebkaas, kii ganay, kii soo sameeyey oo darar lagu soo sameeyey oo khayr ka xisaabsanayay, iyo kii ganay, waa mumbilahu, iyo kii u soo leeb guray, munbilahu, munbilahu, u soo leeb guray. Fallaaraha qaybna xaggaasay aadaysaa, qaybna xaggaanay soo aadaysaa. Marka leebguriddu laba waa noqon karaysaa. Ninkan asagu waa sacabooley oo fallaar ma hayo, laakiin ninka fallaaraha qaanso ma haysto. Ninka fallaaraha qaansada haysto, fallaaraha ridayo, yuu ag taagan yahay, oo gabooyihii ay fallaaruhu ku jireen yuu la ag taagan yahay. Markuu mid ridaba waa u dhiibaa, haddana markuu mid ridaba waa u dhiibaa. Haddii wixii marka asaga jucbadiisa ku jiray ay dhammaadaanna, kuwa la soo ganayo cadowga ay soo tuurayaan yuu soo aruursadaa. Marka dagaalka markii la gelayo qabaa'ilka, haddee Soomaalida dagaal jihaada baryahan maysan arkin, laakiin marka qabaa'ilka la gelayo dadka qaarna qoryay wataan, qaarna waa sacabooley. Kuwa sacabooleyda rasaastii bay sidaan oo ka daba sidaan kuwa qoryaha wata. Oo ninkaani markuu xabaddu ku dhacdo inuu qoriga ka qaato ku talagelaya, waa ag taagan yahay, rasaastina waa u dhiibayaa, waa ugu gurayaa, waa u cabbaynayaa, waa kaasaa.
Cabbeeyihii weeye marka midkaan mumbilku. Wa canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh: ina Allaha Ilaahay jala wacalaa yudkhilu waa ku geliyaa bisahmin waaxidin hal fallaara alaaata nafarin saddex qof aljannatuu ku geliyaa, saanicahu kii soo sameeyey, laakiin samayn oo dhan ma aha, yaxtasibu xaal uu xisaabsanayo fii sancihi samayntiisa alkhayra uu xisaabsanayo, Ilaahay dartii buu u sameeyey, haba gata hadduu rabe. Waraamiya bihi kii ganay, wa munbilahu kan u soo leeb guray u dhiidhiibaya oo cabbeeyaha ah. Warmuu gana oo barta sida loo gano, toogta barta iyo shiishka. Warkabuu fardaha fuula. Wa an tarmuu inaad gantaan baa axabbu ilaya looga jacayl badan yahay min an tarkabuu gaadiidka inaad fuushaan. Qofku inuu ramyiga barto iyo inuu rukuubka barto, keebaas muhiimsan? Inuu ramyiga bartaa muhiimsan. Maxaa yaele qof walbaaba inuu faras dushi fuulo oo ku dagaalamo inay u sahlanaataa laga yaabaa, ama xoogaa markuu qofkaas uu tababar qaato inay u sahlanaataa laga yaabo, laakiin shiishku asagu xirfad dheeraada u baahan yahay, iska tuurmaa. Waa inaad cadowga aad ku shiishayso uu ku dhacaa la rabaa shayga. Wuxuuna waa fallaaro wey, hal xabba weeye waxa kaa tegaya, xabaddaas inay cadow haleeshaa la rabaa marka. Waman taraka ramya, ramyiga ruuxii ka taga, bacda maa calimahu markuu bartay ka bacdi, raqbatan canhu nicid uu nacay, raqbatan canhu nicid uu nacay daraaddeed uga taga, fa innahaa ayada taas nicmatu nicmo weeyaan oo macnaha middaan la sheegayaa waa nicmo. Ow qaala tarakaha uu ka tegey, nicmo inta Ilaahay uu siiyey uu ka tegey weeye. Aw qaala wuxuu yidhi kafarahaa, nicmatun kafarahaa waa nicmo uu ku kufriyey, kufru nicma. Rawaahu Abu Daa'uud baa xadiidka wariyey. Xadiidka marka dacfi baa ku jira oo dad majhuulo aan la garanaynin baa sanadkiisa ku jira iyo isbaraambar, hase yeeshee inta u dambaysaa waa saxiix oo ah waman taraka aramya bacda maa calimahu ragbatan canhu fa innaha nicmatun tarakahaa aw kafarahaa. Qaybtaas ayadu waa saxiix, laakiin inta ka horraysay waa daciif baa la leeyahay. Wa can Salamata bni Akwac qaala wuxuu yihi: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Alla wuxuu soo maray calaa nafarin koox yantadiluuna oo toogtamaya ama shiishtamaya. Shiish intidaalku waxa weeyaan fallaaray tuurtuurayaan oo ku shiish baranayaanoo ku tartamayaan, haddana qofkii la helay yoolkii loogu talagalay. Mara nabiyu, nebigu waa soo maray sala allahu calayhi wasalam calaa nafarin kooxo min Aslama, ree Aslam ah, qabiilka ree Aslam ah, waa qabiil carabtii qaxdaaniyadda ahayd ah, yantadiluuna oo fallaar ganaya, shiishtamaya ama toogtamaya, fallaar gemis ku tababaranaya oo ku tartamaya. Faqaala wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: irmuu gana oo fallaarganista barta, banii Ismaaciil, Ismaaciil awlaaddiisiiyo, fa inna abaakum aabbihiin kaana wuxuu ahaa raamiyan mid gana yuu ahaa. Irmuu gana banii Ismaaciil, Ismaaciil awlaaddiisiiyow, fa inna abaakum aabbihiin kaana wuxuu ahaa raamiyan mid wax gana oo shiishyahana yuu ahaaye, barta shiishka barta. Rawaahu Albukhaariyu. Wa can Camr bni Cabasata radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: man ramaa bisahmin fii sabiili illaahi, qofkii leeb gana oo jidka Ilaahay u gana iyo jihaad fii sabiilillaahi ah, fa huwa lahu, fa huwa leebkaasi lahu axadkii ganay wuxuu u yahay cidlu muxarara, qoor la xoreeyey wax u qalma, qoor la xoreeyey, qoor la xoreeyey wax u qalma oo u dhigma yuu u yahay.
Macnaha fallaar markaad ku tuurto jihaadka, fallaartaasiba ajarka aad ka helaysaa waxay la mid tahay dad fara badan, hal qof ah oo la xoreeyey ayay la mid tahay oo addoonnimo laga qaaday. Man ramaa bisahmin, sahmin ruuxii tuura, fii sabiilillaahi ku tuura, fa huwa lahu wuxuu u yahay cidlu muxararatin, qoor la xoreeyey mid u dhigma yuu u yahay. Marka ama ha la helo cadow ama yuusan la helin, waa isla mid, laakiin waxaa la rabaa inuu fallaartaasi gaaro meeshii cadowgu uu joogay, inay gaadhaa la rabaa, ama ha ku dhacdo ama yaanay ku dhicin. Oo xadiid baa wuxuu leeyahay: man ramaa bisahmin fii sabiili illaahi fabalaqa sahmuhu alcaduwa asaaba am akhta'a facadlu raqaba. Marka waa inuu meeshii cadowgu joogay waa inuu gaaraa. Wa can Abi Yaxya Khuraym bni Fatik radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man anfaqa, ruuxii bixiya, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku bixiya, xoola ku bixiya, kutiba lahu, waxaa loo qoraa wixii uu bixiyey, 700 dicfin, 700 oo jeer oo laalaab, 700 oo jeer baa shayguu bixiye loo qoraa. Rawaahu Tirmidiyu. Marka jihaadka wixii lagu bixiyaaba waa 700 iyuu ka kacaysaa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Yacni qiimaha diintu ay leedahay ayay ku tusinaysaa. Wax alla wixii diin galo oo dhanba waa saas. Wa can Abi Saciid radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro oo yasuumu soomaya, yowman, hal maalin, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay oo jihaadka dhexdiisa, ilaa baacada allaahu, Ilaahay wuxuu kaga dheereeyaa, bidaalika alyowmi, maalinkaas awgii iyo sababta Alla wuxuu kaga dheereeyaa, wajhahu, wejigiisa waxaa looga dheereeyaa, cani naari, naartii baa laga fogeeyaa, 70 khariifan, 70 sano. Hal maalin ah qofka jihaadka dhexdiisa ku sooma wejigiisa 70 sano meel loo socdo yaa naartii laga dheereeyaa oo laga fogeeyaa. Wa can Abi Umaamata radia allahu tacaala canhu qaal: man saama yowman fii sabiili illaahi, hal maalina ruuxii ku sooma jidka Ilaahay oo jihaadka, jacala allaahu, Ilaahay waa yeela, baynahu, asaga iyo wa bayna annaari, naarta dhexdeeda, khandaqan yuu yeelaa, god tarajay ah, kamaa bayna asamaa'i waalardi, oo godkaasoo inta weyninkiisu leegyahay cirkiyo dhulka inta u dhaxayso oo kaleeta ah. Marka waa la kala fogeeyaa wey. Khandaqu waa tarajay, god saas dheer loo qodo oo lagu gadaami jiray derbiyada magaalooyinka ku hareeraysan lagu gadaami jiray yaa khandaq la dhaha. Haddana waa la isticmaalaa xilliyada dagaaladu ay socdaanayo, tarajaygaas iyo godkaas waa la jeexdaa, ciidamada galo oo ka dagaalama. Laakiin berigaas waxaa loogu talagelayay inaan farduhu ka soo tillaabin, oo god weyn weeyo oosan farasku uusan soo geli karayn yaa laga dhigi jiray. Wa can Abi Umaamata radia allahu tacaala canh can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nabigu yidhi: man saama yowman, ruux maalin sooma, fii sabiili illaahi, jacala allaahu, Ilaahay waa yeelaa, baynahu, asaga iyo wa bayna naari, naarta, khandaqan, god tarajay ah oo weyn, kamaa bayna asamaa'i waalardi, godkaasoo ballarkiisa iyo ubucdiisu ay leeg tahay inta cirkay dhulka u dhaxaysa wey. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wa saxbihi ajmaciin.